Siyaasadiisu meel marto, cidduu doonayana wax ka dhiga. Hadduu ku diidana hadda hoy aryaa, hadduu hadda ninkaasi ku diido, laba xadhig iskugu kaa xidhi maayaano. Tusaale waxa u ah nimankii hadda dee la bedelay ee odayga ka hor yimid, taasaa tusaale waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Isbeddelkii waddanka ka dhacay, ninkii gacan Ilaahay keenay ee Somaliland oo dhani ka hortagtay, ee madaarka meel alle meel la mar ee laysku jiidhayay maalintii sidii xashka madaarka ninkii laysku jiidhayay buu ahaa. Haddaanu saamayn lahayn oo aan la jeclayn, nimanka maanta caayaya waa kuwii kuyuga ku jiray cadeedda taagnaa madaarka. Dadka halka ka hadlaya waa dad baahi iyo wax kale ka sheekeynaya. Boqorku waa nin aan Ilaahay subxaana wa tacaala baahinin geeliisa, waa nin 5000 oo halaad u daaqaan, waa nin Ilaahay wax siiyey oo hanti haysta. Weligii nin dad wax dowlad qaar baa ila dowlad wax ka waxbaba kama doonto, waxuu siiya isagaa wax siiya. Waa ninka loo casuunaa intaa meesha la joogayba guriisa lagu jiray. Xudaybiya galay. Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee Subeer, waana lagu ogaa 20kii sane hore uu ku shaqeynay, waa tii dee Subeer walan ay ku ogaayeen oo labada sane uu ra'yigooga ka hor yimid baa dee lala dhegeysanaya. Suldaan Xasanna waa suldaanka guud ee Subeer Awal iyo qolooyinka iyaga galbeedkaba. Waa nin weyn oo la yaqaano, taariikh guuna ka soo jeeda oo suldaankii guud weeyi. Dee amaha ka hinaasay ama yar ka hinaasine aryaa ma garata. Hadda boqorka Geeska Afrika, Ilaahay cimriga ha barakeeyo, caafimaadka ha u siyaadiyo, nin sharaf iyo qiimale weeyi. Iska daa isagu reer Somaliland bu waa ka wen yahay. Waxaanu sidhiba aynu bixino isagu inuu yahay, shalayna u sheegay inuu yahay artiifyadii dhaqanka Somaliland inta uu joogo waa isaga waxa laga weydiinaya. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, haddaanu nahay beelaha galbeedkana, ninkaas si weyn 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 baanu u taageersannahay. Waa ninka siyaasadiisu meel marto, cidduu doonayana wax ka dhiga. Hadduu ku diidana hadda hoy aryaa, hadduu hadda ninkaasi ku diido, laba xadhig iskugu kaa xidhi maayaano. Tusaale waxa u ah, anigu waxaanu aqaanaa ninkaas inuu nabadii qofa yahay. Ninka Geeska Afrika markay isku dhacaan oo dhan waxa weeyaan wax laga weydiiyo, nabadaha uu ku suntan yahay. Haddaan maanta tirino adeero laga gayoon maayo. Ninka ayaan la xagxaganin oon sharaftiisa meel lagaga dhicin. Hadduu dhaqanka u kala sheegay qoladan Subeer Awal ee dhaqanka isku haysata ee 10ka sane ku kala bixi weyday, hadduu runta u kala sheegay, uu abtiriyey siday xataa u kala lahaayeen boqorka ka ah. Ninkaasi waa ninka gurigiisa lagu nabadeeyey wax alla wixii qaramayn ciidamadii madaniga ahaa ee isku murgi lahaa. Maanta waxaan doonayaa in halka ka warramo. Baryahanba waxaa lagu dhaganaa oon arkayey boqorka weyn, Ilaahay baa weyne, ee Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Ninkaasi waa ninka ugu qiimaha badan leh haddii la sheegto magaca waxa weeyaan Geeska Afrikaba. Waa boqorka ugu weyn, qaaradda ugu weyn boqorka ka ah. Waa ninka had iyo jeeraale marka ay arrimuhu murgaan geeskaba wax laga weydiiyo. Anigu geeska odhan maayo, waxaan odhanayaa qaaradda Afrika gebigeegaba boqor buu yahay ninkaasi. Haddaan Somaliland usoo dego, wixii uu taray waa la garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Hadda waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Ninkaasi waa ninka gurigiisa lagu nabadeeyey wax alla wixii qaramayn ciidamadii madaniga ahaa ee isku murgi lahaa. Waa ninka keliya ee la fududeeyey wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta soo hooyey. Ninka salka u ahaa ee gurigiisa la degay buu ahaa. Sidoo kale isbeddelkii waddanka ka dhacay, ninkii gacan Ilaahay keenay ee Somaliland oo dhani ka hortagtay, ee madaarka meel alle meel la mar ee laysku jiidhayay maalintii sidii xashka madaarka ninkii laysku jiidhayay buu ahaa. Haddaanu saamayn lahayn oo aan la jeclayn, nimanka maanta caayaya waa kuwii kuyuga ku jiray cadeedda taagnaa madaarka. Kuwaa yaryar imika maanta caaya ee boqorka ee wax ka sheeg sheegaya madaarkay taagneeyey soo dhoweyntiisa iyagoo cadeedda ku sugaya. Ma markuu runta sheegay ee uu cadaaladda dalka ka xukumay ee uu isbahaysi sameeyey ee uu waddanka ee waddadii saxdii uu ku soo jeediyey ee qarannimadii, ma markaas waxa weeyaan xumaaday? Boqorku waa boqorka ugu sharafta badan, waa nin qiimeeye qaaya leh. Anigu maba arag nin sidaa adduunyada dan guuduun u maqan, dan guuduun. Waa midda kale, dadka halka ka hadlaya waa dad baahi iyo wax kale ka sheekeynaya. Boqorku waa nin aan Ilaahay subxaana wa tacaala baahinin geeliisa, waa nin 5000 oo halaad u daaqaan, waa nin Ilaahay wax siiyey oo hanti haysta. Weligii nin dad wax dowlad qaar baa ila dowlad wax ka waxbaba kama doonto, waxuu siiya isagaa wax siiya. Waa ninka loo casuunaa intaa meesha la joogayba guriisa lagu jiray.
Ee ummadda ay u casuunayd ee dadkaa sharafta iyo wax kale dooni maayo. Waa ninkii qabtay shirkii waxa weye lagaga tashanaya guud ee Habar Jecle masiirkii isbeddelka ay ku soo saartay ee gurigiisa ku qabtay. Isagaa dadka geeliisa u looga. Maanta oo kale in boqorka waxaa la idhahaa nin, waxaa la yidhi, maxaa muxuu ahaa gabaygii, nin libin kaa xisdiyey xumihii waa yaab. Haddaynaan u qirin oo qofkeenna wanaagsan aynaan mahadsanin odhan oo aynaan intaa u garanin, waa mid subxaanale iyo in layska laadlaado. Anigu waxaan aqaanaa ninkaas inuu nabadiyo qofa yahay, ninka Geeska Afrika markay isku dhacaan oo dhan waxa weeyaan wax laga weydiiyo nabadaha uu ku suntan yahay. Haddaan maanta tirino, adeero, laga gayoon maayo. Ninka ayaan la xagxaganin oon sharaftiisa meel lagaga dhicin. Hadduu dhaqanka u kala sheegay qoladan Subeerawal ee dhaqanka isku haysata ee 10-ka sane ku kala bixi weyday, hadduu runta u kala sheegay, uu abtiriyey siday xataa u kala lahaayeen, uu hooyooyinkii salaadiinta dhalay abtiriyey oo uu soo sheegay oo saldanada saxdii inuu Suldaan Xasan yaa u sheegay, dee ma dembi buu galay? Ma dembi buu galay? Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee Subeer, waana lagu ogaa 20-kii sane hore uu ku shaqeynaya, waa tii dee Subeer walan ay ku ogaayeen oo labada sane uu ra'yigooga ka hor yimid baa dee laga dhegeysanaya. Suldaan Xasanna waa suldaanka guud ee Subeerawal iyo qolooyinka iyaga galbeedkaba. Waa nin weyn oo la yaqaano, taariikh guuna ka soo jeeda oo suldaankii guud weeyi. Dee amaha ka hinaasay ama yara ka hinaasine aryaa ma garata. Hadda ninkaasi waa nin weyn oo qiimo badan, boqorka Geeska Afrika. Ilaahay cimriga ha barakeeyo, caafimaadka ha u siyaadiyo. Nin sharaf iyo qiimale weeyi. Iska daa isagu, reer Somaliland bu waa ka wen yahay. Waxaanu sidhiba aynu bixino isagu inuu yahay, shalayna u sheegay inuu yahay artiifyadii dhaqanka Somaliland inta uu joogo. Waa isaga waxa laga weydiinaya. Haddaanu nahay beelaha galbeedkana, ninkaas si weyn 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 baanu u taageersannahay. Waa ninka siyaasadiisu meel marto, cidduu doonayana wax ka dhiga. Hadduu ku diidana hadda hoy arya, hadduu hadda ninkaasi ku diido, laba xadhig iskugu kaa xidhi maayaano. Tusaale waxa u ah nimankii hadda dee la bedelay ee odayga ka hor yimid, taasaa tusaale waa.